Wafdigan oo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana ka mida labadiisa ku-xigeenno, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo Soomaaliya. Wafdigan marka ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee deegaanka Heemo oo Gaalkacyo ka tirsan, dhanka waqooyina Gaalkacyo uga beegan, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira maamulka gobolka, maamulka degmada, waxgarad iyo isimo. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa soo dhoweyn kadib u mahadceliyey mas-uuliyiintii, waxgaradka iyo shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdigu hogaaminayo oo gaaray deegaankaasi si uga qayb galaan caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir oo deegaanka Bacaadweyn ka dhacaysa.
Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo ka magaalada Heema iyo Sheekh Maxamed, sheekha gobolka ama sheekha Puntland oo dhan, insha Allah bidnillahi kariim, isimada, cuqaasha, ningarboodka, ururada bulshada ee gobolka Mudug iyo dhammaan intana soo dhoweysay, aniga iyo wafdigayga oo ay la socdaan guddoonkii baarlamaanka oo dhan, mudanayaashii baarlamaanka, Senator Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo xildhibaanada federaalka, wasiirada dowladda Puntland iyo dhammaan inta kale ee qaybaha kale ee wafdiga nala socda. Maanta waa runtii maalin qiimo badan. Waxaan halkan u nimi inaan idinkala qayb qaadanno caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir, soona booqanno Heema iyo airportkeedaba, sida guddoomiyuhu gobolku uu ka warbixiyey, insha Allah bidnillahi kariim. Hadda waxaan is orayno waxaan iska odhan doonnaa insha Allah caleemasaarka, laakiin aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland oo dhan oo isku duuban, soo dhoweynta maanta aad noo samayseen iyo casumaadda aad nagu soo casumteen inaan idinkala qayb qaadanno caleemasaarka. Waana mahadsantiin.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland.